Hooyadii ayaa raadinoyaa inay dhimatayna nooshaa mooge.
Adi xagee joogtaa? Maskiin.
An Xamraa joogaa.
Xamar xagee ka joogtaa?
Kaaraan.
Yaa ta adi qabiilkaaga?
Moblishman.
Moobleen Cismaanaa ta, moobleena ka tahay?
Magaale.
Haa, laa tahay. Okay, hooyadaana yay tahay?
Isku qabiilaan aan idina Moobleen lewa.
Okay, magacaaga saddexan ii sheeg, maxaa lu dhahaa?
Nasteexo Cabdisalaan Xasan.
Aawo aabbaha?
Aabe wuu joogaa.
Hadda ma kula joogiyaa?
Hadda wuu jiifaa, qolkiisuu seexday.
Okay, adiga meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 19.
Intee ku dhalatay adiga?
Ani intada ku dhashtay, gurigaan hadda dhex fadhiya ku dhex dhashtay.
Kaarana ku dhalatay. Kaarana xaafadda ka degan tihiin?
Argentiin.
Xaafadda Argentina degan tihiin. Okay. Hooyada idina mobile Isbaanya ka tahay?
Idina magacalowa.
Okay, hooyada hooyada ma taqaanaa?
Haa.
Yay tahay iyada?
Iska dhalenane.
Mobileli kale waay.
Haa.
Hooyada walaalaheed ma taqaanaa?
Haa.
Aawen?
Adi waxaa waaye reer hooyaday markinoo baadiyo u badan yihiin, ma fahanti?
Haye.
Dadkan baadiyaha ku nool waaye.
Haye.
Laba bisaa inta joogto.
Haye.
Oo Xamar joogto.
Haye.
Midna waxay degan tahay Maanaboli, midna waxay degan tahay suuq xoolaha.
Suuqa xoolaha intee ka degan tahay habarta?
Walaahi ani si fiican u kala kasaaye.
Okay. Hooyada adiga weliga ma aragta?
Anoo yar ay u dambeysay, laakiin hadda ma xasuusan karin, anoo 3 sano jir ay baxday.
Ay baxday. Aabbaha ma la sheekaysatay? Ma weydiiso hooyo?
Aabbo wuu xanuunsan yahay.
Intuu maxaa xanuunka hay, muxuu yahay?
Adiga South Africa hadda ka hor ka imaada kow dheh.
Haye.
Ay, marka adiga meeshaasaa South Africa cirbad iyo waxaa la duray.
Haye.
Marka sidaasa oo ku xanuunsaday, cirbadaas oo ku xanuunsaday.
South Africa aa lagu soo duray aabbaha?
Haa.
Meeqa sano ka hor aa la duray?
Wallaahi ani intaa waa ka yaraay, as xaggaasoo jire anoo yar. Marka way baade soo hadda ma xasuusan kari, laakiin wax walbo eedadii xasuusato, eedadii aa meesha soo saaraa. Eedadii wax walbo ku
Mala sheekaysatay weliga aabbaha?
Aabbahay wuu xanuunsan yahay ku dhahaybo, anoo yar oo xanuunsan, ilaa hadda wuu xanuunsan yahay.
Marka asaga warba hooyada kama hayo?
Maya, qof dhan ma ogo.
Okay.
Aniga marka
Meeqa caruuraa tihiin?
Ana hooyaday waxaan dhashay saddex, dhashay saddex ay ahayn, ma fahantay? Hooyo aabo saddex ay ahayn. Ani wiil ay weynaa hooyo dhashay, wiilku woo dhintay. Anaa curud ku-xigeen ahay, anina gabar iga yareed, gabadheedana way dhimatay, hooyana sidii lagu waayay, Sacuudiya aaday.
Hooyadaa Sacuudi Carabiya aaday, waa la waayay.
Aniga si noogu dambeysay saasay dhahday.
Hooyada marka ay Soomaaliya joogto maxay ka shaqayn jirtay? Wax kuu sheego xogtiisa, xogteeda ma heshay?
Haa, laakiin wax dhan ma ka shaqayn jirin.
Hooyadaa ma shaqayn jirin. Argentina, reer Argentina ahayd hooyadaa?
Haa.
Okay, sawirkeeda ma haysaa hooyadaa?
Maya, laba sawir aa ka haye, laba sawir aabaa xanuunsade, marka guri oo gubtay oo sawirada ku dhex jireen, so guri aniga marka qaxi markino oo waxaa u qaxnay ceelasha biyaha u qaxnay.
Qax Itoobiyaanka, qax Itoobiyaanka.
Yah.
Qax Itoobiyaanka miya?
Qixi Itoobiyaanka ka dambe waay.
Ka dambe yaa laga qaxay? Yaa laga qaxay kadib?
Ka dambiya.
Dagaalka dhaxa oo waxaa waa Sheekh Shariif.
Ah, dagaalka oo waxaa waaye Sheekh Shariif waay.
Markaasuu gubay.
Ma fahantay?
Sheekh Shariif iyo Itoobiyaanka yaa horreeyey?
Wallaahi aniga ma kala aqaan, haddaa wax ii sax kartaa ii saxa.
Laba kasta Itoobiyaanka waay.
Daahiro, maxkamadaha horeeye, Itoobiyaankaa dambeeye.
Ha, Itoobiyaanka waay.
Haa, marka adiga Jowharaa kow u qaxne, aaba sidoo u xanuunsanaa markaas kabacdeen laba sawiraa ka haya, laba sawir saasay ku gubteen. Kabacdeen haddana xagga waa kasoo guurnay, ceelashaa soo degnay, ceelashii haddana cabaar degneyne. Markay seef noqoto Xamar, markaasaa inta imaan, inta usoo laabanay, guriga usoo laabanay.
Okay, markaa la sheekaysataa habarta maxay kugu dhahday?
Anaa bariirtiya.
Ha.
Anaa bariirtiya inta badan mis aragno.
Arrinta hooyo yaa kala sheekaysatay oo ugu tagtay?
Arrinta hooyo waxaa kala sheekaystay eedayaashii aabii la dhashteen iyo ayeeyadii oo ayadana isoo korsato aabii dhashay. Ma fahantay? Ayeeyadii ay soo korsatay.
Maanta maxay ahayd dad maanta wax kala u baahanahay malahan, kaliya bis hooyadii u baahanahay inaa la ii raadiyo. Marar badan waa raadiyey social media, waxaa soo gala wax kale maahan inaa hooyadii aa helo oo hooyadii aa baadigoobo.
Hooyada magaceeda saddexan ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Zaynab Axmediya Abuukar.
Zaynab Axmedey Abuukar oo moobileed oo magacla ah.
Ah.
Okay, Zaynab sawirkeeda aragta, ma qof caday ahayd, ma qof madoobay ahayd?
Ani si la ii sheegay waxaa la dhahay way caddeed, shan dheereed, ma fahanti, qof dheer in ahayd aa la dhahay.
Da'deeda meeqay markay tahriibaysa, meeqa jira ku qiyaasa da'deeda?
Wallahi ma sheegi kari, soo an waa yaraa ku dhahay moo an se u taala xitaa moogi maanta wadaas day igu soo horbaxda xitaa makase.
Daahir, qofaa dhooya, anaa aqaana, hala isoo qabto dhooya.
Booska iyo iidaga iyo manaal halkaa soo saara. Eedada soo saar, eedadaa soo qabo, magaceeda waad sheeg.
Ayo.
Eedada.
Waa imaanaysa, waa daawanayso amleynaa be hal mar wacba ma joogtaa dheh.
Ay telefoonka dhig dheh, ay isbuuqis noo keeni.
Yah.
Bismillah, faatixada mara, faatixada hala maro. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Gabadhaas kii ka weynaa dhintay, tii ka yareed ay dhimatay, aabaheed uu xanuunsan yahay, hooyadeedna la Ilaahay hooyadeedna ha u sahlo, aabbahaadna Allah u caafiyo. Ilaahay xaggiisa waxba kama ah inuu caafimaado. Hooyadeed Allah u sahlo, aamin dhaha. Hooyadeed 9000 oo qofaa nahay ee aamintiin Ilaahay wuu aqbalayaa. Allaahuma rabbi, Ilaahu rabbiyow hooyadeed u sahal gabadhaas, Ilaahuna tusi iyadoo faraxsan. Awooddaas waa leedahay. Hadday dhimantana way ka sabraysaa, Ilaahu rabbiyow xogteeda keen. Hadday nooshahana way ku qancaysaa, Ilaahu rabbiyow xogteeda noo keen. Awood waa leedahay, adaa awood leh, adaan ku dirsan Ilaahayow. Waaya haye, eedo keen, alla soo qabto.
Gestiga ku jirtaa Khadiijo Xasan ugu qoran, ala soo qabto.
Waa ka fiirinaynaa sug.
Khadiija Xasan.
Kuma jirtee, waxa soo qorto, wax soo qor ku dheh.
Maku jirto qadka qof wax laa Khadiija kuma jirto.
Wax Khadiijo la kuma jiraa.
Intay kula joogto inta uga yeer, inta adiga soo guri kulama joogto.
Ama haddaa taleefontaa ka wac ka waran.
Waa okay.
Keen ii dhiib telefonka, ka wac, ii dhiib telefonka, wac ii samacaadii fur.
Hadda yaa idin biila noloshiina maadaama aaba kaa xanuunsan, yaa ku biila?
Horta ani ahaanteed maanta jaamacada dhigta, arday ah, ma fahanti?
Haye.
Jaamacadeedana maamo oo Nakiisha la dhahayo oo TikTokaas ka baranaya jaamacaddii iga bixiso.
Haye.
Ayada igu dhahda anaa ku garab qabanayo, anaa maxay jaamacadaada kaadhiiba oo bis keliya qof wax barata noqo.
Haye, sax waa.
Marka habeen hore xalamaan habeen hore $155 isu turtay, waxaa dhahay jaamacadaada iskaga dhiib, ma fahanti?
Haye.
Haddana kula hadlaayo haddana kula hadlayo xitaa lacagta way igu jirtaa. So sanadka cusub hadda maanta aymo so ko ahay. Marka bishii markii la gaaro iskaga dhiib igu dhahday. Okay ku dhahay, bishii 2 bil iyo imtixaankeeda iyo maxay ahayd iyo waxa waaye imtixaan iyo 2 bil waay, sax ah, labadaas waaye, ma fahanti? Okay dhahay wacayna.
Khadiijo hoosa.
Ii dhiib. Marka abti waxa waaye aan maanta wax kale u baahanahay malahan, ku dhahay lacagaa rabaa, soo maanta wax iga haleyso malahan. Waad dareemi kartiin qof hooyo ka maqan tahay. Soo maanta qof walba hooyo haysto oo dhaho maxay ahayd maanta hooyadaa hadee baxdo suuqaas hadee aado maanta dhan waa wicdi soo daado, waxaa leedahay hooyo intee aade, Maxaa intay ku maqan tahay leedahay soo ma? Marka
Wax soo qoraa lagu dhahay.
Qof dhan oo hooyada nolol iyo geeri ku henin.
Aamus. Caloosha isteexo. Shibir.
Marka waad dareemi kartiin dhammaantiina qof maanta way ka maqan tahay nolol iyo geeri ku henin, ma fahante? Marka maanta miidin dhahay ani lacagaa rabaa, lacagaa u baahanaa miidin dhahay. Soo maanta wax iga haleysan malahan, ayeydii ay soo korsadeen ayagaa la joogaa. Marka kaliya bis waxaa u baahanaa maanta ani hooyo u baahanahay. Ereyga hooyo agteeda kuweyn, fahante? Weligaa leeyahay intaa yaraa mooyaane anoo yar 3 sano meelahaas jiro aa igu dambeysay. Marka waxaa rabaa in hadda hooyadii raadsado social media waxaa usoo gala wax kale maahan in aan aantii hooyadii maanta anaa xawad ku tumanayo anaa raadsanayo. Hadday dhimatana Ilaah u naxariisto, ma fahante? Marka dhammaantiin waxaa idinka codsanaa inaa hooyadii liil raadiyo oo lii garab qabto. Garab lee waay mooyaane Ilaahay ka sugo. Marka waxaa rabaa maantana inaa garabkeyga noqotaan.
Waay, eedda hala soo qabto waay.
Kano.
Walxa soo qoraysaa.
Maxaa ugu qoran, Daahir, aan raadinay?
Khadiija ay tiri.
Khadiijo Xasan aa ugu qoran.
Hadday hooyo kaa maqan tahay waa halis, ogow.
Maxaa soo qornaa?
Ya.
May, qoraal qor.
Ma qoraal maahan, taleefanka lagaan bis waa la la'san Allah.
Howl hadal.
Yajib aan sumcad furaay.
TikTok qabto samiicadda.
Edo. Hadal waa lagu maqlayaa, hadal yaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Sugo xarir qadka ka xun.
South Africa joogto.
Waxaa sameynaya nambarka Daahir adiha lagu soo diray eedada adiga wacno adaa speaker wada sidee.
Lambarka daarada loo dirane.
Edo waa lagu maqlayaa edo.
Nambarka Daahir oo
Okay, waa qabatay hadda hadal edo.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ii waran.
Maasha Allah, waa ku fiican, wax dhib ma qabto. Gabadhana waxay ka maqan tahay hooyadeed, nabadda, alxamdulilah.
Haye. Hooyo adig goormaa kugu wardamaysaa saragtaan?
Alxamdulilah shukr alcaalamiin, waxay baxday 2008 ay ka tagtay Muqdisho.
2008. 2008kii ma badna, ma foga, ma foga 2008.
Halo.
Lambarka u dir Daahir. Istixsaasaa ka fudud.
Abti, lambarka makuu soo diraa?
Ah.
Way soo qorta, fiiri.
Ay sug yaa lambarkaa.
Aniga casho maahan, gabadhana idiid ahay.
Haa, haye, weligaa telefoon makala haashay ninka ilmaha u dhashaa la dhalatee?
Haa, maya, Sacuudiga tagtay kadib, Sacuudigeena tegina warkeeda dhan weynabo iyada waxaa joogta dadka ugu dambeysay.
Ee Yaman.
Saaso.
Haa, dadka badda inay dadka badda lagu tuuro taa laga yaabaa.
In lagu tuuro ma naqaano ilaa hadda wax sheego amba wax aan xataa weydiin waa weyne. Walaalahayn xataa dadku waa warwareystaan ilaa hadda qofku markaas xaqiijiso dhimasho lagu ogaa xataa amba waa nin raacab xataa dhahaadeen ma la arkin.
Haa.
Marka wuxuu ka taagan yahay xataa haddii baraha bulshada la gelin lahaa oo sawiradeeda la arki lahaa, sawirada uu ka badana waqtiga hadda iyadoo naftiga qabaday dhowr shii uu ahaay marka la kala qaxay ninkii waxaa u qaxnay Jowhar.
Jowhar marka saas daraadeed aabeeda xanuunsan oo intii South Africa ka tegay oo asna meesha imaaday, guriguu jooge, guriguu gubay, asaa wixii dhan iska wada gubteen, sawiradii oo guriga communities waxyaalo badanaa nooga wada gubtay.
Okay, waay.
Saasaa marka sawirada sawiro badanaa laga hayo.
Waay, nambarkayga save kale soo anaa gelay, anaa gelay. Maanta waa 1 January, 15-ka iimaane.
Ilaahay.
Telefonkayga hadda eeda ka soo qaado.
Aad iyo aad ku insha Allah. Way soo baxay hadda.
Waxaan raadinayaa dadkii oo Boosaaso dadka tahriibi jiray 2008-dii. The best option, dadkii doomaha rari jiray ayaa wada jooga hadda 2008-dii. Waxaa kaloo aan helayaa gaal jecelkii iyo abgaalkii iyo habargidirtii iyo wixii tahriibayaashii 2008-dii ka tahriibay Boosaaso 2008-dii yaan raadinayaa. Halkaas meesha ugu fudud ee laga heli karo gabar mobleen ah oo xilligaas la Saynab Axmedey maa la dhahaa?
Zaynab Axmediya.
Saynab Axmedey dadkan ay maqlayaan, dadkii waagaas wax rari jiray 2008-dii ee Boosaaso 16 sano ka hor ayaan dabagelayaa. Halkaasaan ka soo helaynaa marka xogta waa kulli toban soo baxee.
Insha Allah, insha Allah, Ilaah kuu soo guuleeyo insha Allah.
Aye, waay, Khadiija sabkalesta ii kaada mar. Okay, so ma South Africa joogtaa eedada?
Haa.
Waxbarashada idaa dhigi jirta dugsiga iskuulka.
Mobleen aan ku qorta suuqeeja mobleen. Okay, intaas waa intaas. Maxaa kaloo naga codsanay rabtaa? Maxaa kaloo naga codsanay rabtaa?
Aan keliya inaa hooyada lii raadiyo, idinkana haddaa xisiinaysiin ma diidaani.
Okay, 200 oo dhiig joojinna waa ku aruuraynaa. Fine. Maxaa ku gadanay 200 dil siiyo?
Ya.
Maxaa ku gadanay?
Ana maanta hadda jaamacaddii waa lii dhiibaa koodhe. Laakiin baawraac waxaasaa ka dhigi lahaa.
Ah, booqraac ka dhiganay. Okay, waayahay. Tiimka waa haysaan, biblekayga waa haysaan, tiim sadaqo. Gabadha cidda rabta inay ku taageerto waa haysaan. Waxaa kaloo haysaan wax badan waqtiga 15 daqiiqa sayna doon helaa 15 daqiiqa gudihiis. Waxaa kaloo haysaan EVC gana waa haysaan, seelka Ifraax waa haysaan. Haye, yay la tahay inuu gabadha wax u qaban karo oo gabadha taageera ayay la tahay? Gift haddaa ku dhifataan waa loo bixinaya. Gift haddaa ku dhifataan waa loo bixinaya, anaa loo bixinaya. Gifti aan ka bixiya lacagta ku jirto. Suga hal mar. 556. Suga aan faarujiya hal mar EVC faarujiye. Waaya. Haye, yaa gabadha wax u soo diraya Bible? Haye, barnaamijkaas sii wadanaynaa 15 minutes.
Cumar iyo weyney, dadka screenshot ha ka qaataan oo kuu soo saareen.
Haye. Haye. Haye, ka qaata screenshot bobsiya. Screenshot ka qaata bobsiya. Screenshot ka qaata bobsiya. Qof kastoo screenshot ka qaado haddaa wax soo dirayso.
Ciyaal Xamar oo dhan hala taageer gabadha.
Daahir, WhatsApptaada hal mar fiiri.
Reer Muqdisho oo dhan gabadha taageera. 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 Reer Soomaaliya ismuujiya. Hal mar gacanta u fura. Okay. Haye bas, okay. Ayada ha lagu dhifto mar giftiga. Qofkii wax ku dhifanaysa ayada ha ku dhifato. Wixii giftiga ayada ha lagu dhifto. Qofkii rabta inay taageerta ayada ha ku dhifato. Wixii giftiga. Qofkii rabta inay wax ku dhifato, haye. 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 Marka sadaq markay gaarto taageerada, markay gaarto waa la wada dhuumana. Marka la dhaboq dhaboq dhaboq. Marka la dhaboq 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 soo majbaasto.
Tarabuunka cariiri oo noqonaa marka kaleba.
Marka la telefoonka xiriiri. Markay gaarto baasha qofka marka la haloo sameeyo, haloo sameeyo, haloo yeelo, haloo yeelo.
Gambisay
Yeah.
Waa loo gambinaa, Daahiraa looga kala tegaa markaas.
Okay. Okay, waa yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. $20 waa kuu hayaa oo Farxaan kuu soo dirin leedaa Bibalka. $20 oo Farxaana waa kuu hayaa Bibalka ah. Okay. $10 waa kuu hayaa oo Bashiir Boor kuu soo diray. $30 waxaan kuu hayaa Daahir. Okay. Magacayga ha sheegin ayaa la yidhi. Magacayga ha sheegin. Markaa qofkaas wax soo diraysa hadda kadib waxaa taabataa friends, family and friends taabso. $190 ku hayaa. Magacayga ha sheegin. Okay. $18 kalaan ku hayaa. Ah. Okay. Okay. Raya. Hay, yaa kaloo raba inay wax ku darsadaan? Yaa kaloo raba inay wax ku darsadaan Ilaahay dartii?
Waa laga soo tagay, waa iska xir mawduucaas, mafahamta? Haye. Qalad aad gashaa jirto oo adeerkaygu miya hooyaday qab yacni waa dhahay.
Cunugan hadduu meel kale ta aado cunug waalan waayo.
Yes. Adeerkaygu nin fiican inuu yahay.
Haa, halkaasuu saaran yahay.
Cunug waalan waayo cunugaa marka faraha ka qaadayna khalaas.
Haa, cunugaa meel fariisi, dadka wadana la hadal, meel ha fariistaan.
Ma shaqiisa ha wato markaas isaga ha wato.
Faraha ka qaadana maahan, hadduu meel saaray anaa ka soo dejinaye hore nooga daahiro.
Suusay digniina haysataa.
Waa arkay digniinta iisoo dhacday kansallay taagan.
Qofkaas eyga u soo dira gabadha muxuu ahaa? La xawla walaa quwata illaa billah. Waa la isku dhex jiraa meeshaan ogow. Nambarkaaga yaa ii soo diraya? Okay. Muxubo ayaa kuu soo dirtay $21. Waaya. Waaya. Haye, nambarkaaga yaa ii soo diray? Nambarkaaga ii soo dir Suusay, gabadh lacag u ture.
Daahir, anaa kuu soo diraya hadda.
Hadda ii soo dir.
Daahir, ani okay waay, maha okay waay.
Ha ha, waa haya, okay, waa haya, waa haya.
Qaali, nambarka igala soo hadlaysa waay maho kale lacagta lagugu diraayo?
Aha aba.
Saa uga dhiga iyo maba xitaa alhaldii aad uma diraysiin be, saa uga dhiga iyo saa ka yeela iyo waxa aad xukumaysiin xagge yaalaan? Midinkaaba gabadhii maba dhiirigelinaysiin, wax maba siinaysiine, saa uga dhiga. Heesaha
Daahir, beebalkaaga fiiri hadda.
Okay, $21 iyo foosoo $20 soo dirtay.
Daahiroo, gabarna ani 30 igu soo dirtay, wiil Cumar loo $9 igu soo diray, 40kaas ugu daray boo.
Okay.
20-kaasaa usoo dira, Daahiro.
Okay, $21na Farxiyaa usoo dirtay. Fiiriya, gabadhii inaa wax u qabateen soo ma ahayn oo markii gabadhaasoo kale ay timaado ay gabdhaha Soomaaliyeed, weli Soomaaliyeed kacaan, diyaar diyaar u tuurtaan, loofloofka u tuurtaan, aad dhiirigelisaan, aad garab qabataan, soo ma ahayn mise ma aha saa?
Wallaahi Daahiro, ooyina ooyo dhowr iyo toban sana igu dambeys kow dheh. Gabadhaas calooshay ka hadashay, ma fahanti?
Haddii qalbigiinu ay naxariis ku jirto gabadhaasoo kale inaad wax u qabataan, waxa aad ku diraysiin qabiil qabiilka joojisaan, iyada wax u tuurtuurtaan, loofloofka 100,000 aad daqiiq ku gaarsiisaan, soo may ahayn? Maba rabtiinba. 300 see ku dhaafta? 20 iyo 18 iyo 20, waxaas waay, waxaas maxay ku dhaaftay? So aniga unbaa ii imaanaysa, waxaa leeyahay Daahirow, Daahirow, bobsi Daahirow, Daahirow qabo, Daahirow, Daahirow si ha ma shaqayna sheekaas, shaqayna, shaqayna, ma shaqayna. Cunugu waa kibre, cunugu hadduu hadda baxay oo dood kala galay oo kiiskayga oo markasta oo daba furfuraya, cunuga iga dhaafa. Maantaasoo dhan kuma jiri karno dagaal iyo buuq, kuma jiri karno.
Cunugan haddii meel la gaarsiinaa, Daahir, oo 6 bilood 7 bilood baraha bulshada la waday oo lasoo duuduubayay, markii adiga lagu keenayaa wadda u furantay. Haddana lama rabo in dadka lagu dilo. Cid walbana ha ogaata adeerkay aabbahay la dhasha waaye gabadha dhasha wiilkan. Ma fahantay? Ani waxaan uga daba wareegaya wax walbana Daahir waa og yahay, waa loo ballan qaaday. Laakiin hadduu sumcad dil wado oo dadka kale ay dabada ka riixayaan, cid ka yeelaysa male, Daahir. Haddana qol kaloo saaran yahay.
Haya gabadha Alle si ushidi kara sagootina, hal heesoo sagootina ushidi kara.
Haa.
Gabadha heerta sagootine, telefonkeeda ha laysoo dir, lacagta u tuure. Cunug dhib badan waa hadduu qol kale hadda aado meel kale ka qaylinayo.
Daahir, I send you already numberkeeda.
Okay, gabadha heesta hooyo iigu shida ida kaamida ha furo.
Anaa teleefon kale soo qaadana, anaa u daarayso.
Haya, heesta hooyo iigu shida, kaamirada shido, just chill.
Daahir, hal mar waxaan kuu soo duuba dhegeysanoo. Wada shaqaynta kuma fiicnid adige.
Waa ku fiicana, waa daala, waa daala.
Allah hoolaa haysaa, Ilaahay noo kaa deysto.
Wiilkan waxaa laga rabaa magaca hooyadiis iyo magaalada ku dhashaa lagaa rabaa, magaca hooyadiis iyo magaalada ku dhasha.
Ha, way ku taalaa maho baasaboorka.
Cabdiraxmaan Xirsi Xaayo, waa kaa qaada nabadoon, waa mahadsanid Cabdiraxmaan Yare, my little boy.
Ubaxay, laakiinse mucaaradkaagaa badane. Ubax tuura, ubax tuura, qolka maadinka iskale.
Heesta maxaa ku qoran?
I don't care, aniga ma guri kiradiisa iga bixiyaan abaa.
Heesta ii qoran, Daahir.
Ayaa bara maanta dhow soo qoray ubax tuura.
Fiir wiilka walaahi Natasho, Natasho, wiilka adeer ee habaryar laxmiya waa walaa adeerkay aabbahay la dhashaa dhalay gabadha
Daahir, hoosna waa dheere. Hee. Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Markaasaa waxaa la yidhi 10 days gudihiisa loo ballan qaaday wixiisa looga soo saaray oo daahira daahira lagu wareejiyey.
Ah, waa helo, waa helo, waa helo lacagtaas, waa helo lacagtaas, waa helo.
Haddana saanu u dhaqmaya dadaan ogeynaa marka iska doojinaya dadka xaal mastuur iyo cunugu inuu faamiligiisa oo faraxsan isagoo faraxsan in la isku helo waay bal wixiisa helo.
Heesta magaceeda ii sheega idinkoo raalli ah.
Ee Qaalid Kaamil qorqa, hooyo Qaalid Kaamil.
Hooyo Qaalid Kaamil.
Daahir, odagii oo maalin hore u diray lacagta u diraa beriyaa 3,000 yaa.
Lacagta labaatanka doolar waa hela, hadda u tuur gabadhiya $20 Dahabshiil xal soo dirisa, waa helsa buuxa ya.
Daahir, may maqle? Odagii maalin hore oo maahanoo dugsiga u diraa moo lacagta isla mid waay.
Lacagta u diraysa mataqaan lacagta sheerka maaha.
Waa aqaanaa dee lacagta dee oo dhulka waa.
Wixii kaloo lacag ii hayso dhan waa diraysa.
Haa.
Saddex saddex kun u dir.
Horta Horta codaan kuusoo duuba, dhegeyso.
Haddaan dhegeysana.
Nataasho, abaa lacagta diraysa gabadhi kale lacagta u haysa oo qiimada kuusoo dirta ugu dar hani.
War qoftaas waa u kala tuuray.